Waxay tiri ninkii baa isoo wacay, ninkii isaga ahaa ayaa isoo wacay. Hadduu isoo wacay aan isiri dheh salaamu calaykum buu na waa maxay ragga kula socdaa, waa maxay dhag? Waxay tiri waan ku baktiyey hukunkii ragga iyo dee sheekada raggu meesha markay marayaan way sheekeeyeen. Na waa maxay ragganaad ku dhex jirto? Waan ku xajiri siidaan ku taabtay, waan ku dhigay, waan ku dhigay, waan ku dhigay, waan ku dhigay. Siida marbay soo garaaca, waan ku dhigay, way ku dhigay, way soo garaaca, waan ku dhiga, way soo garaaca, waan ku dhigay. Haddii uu gaarigii, bay tiri, meel istaagay ayuu ninkii codod buu soo duubay, bay tiri, codod buu soo duubay. Horta maya, nin meel baa la istaagaa, bay tiri. Markii meeshii la istaagay ayaan waxaan isiri, bay tiri, bal wuxuu soo duubay dhegeyso. Haddii aan kii ugu horreeyey furay, waxaabuu leeyahay hooyada liiskeedii waxaa ku samee. Qofkii fahmayuunbaa fahmaye. Hooyada liiskeedii waxaa ku samee. Waxay tiri telefoonkii baan siyuu kusoo garaacin. Waxay tiri waxaan saaray diyaaradii baan saaray. Waxay tiri inamadii baa markuu telefoonkii iga dhacay bay igu yidhahdeen, walaalme telefoonkii baa kaa dhacay. Markaas waxay tiri telefoonkii intaan sidaa ugu booday ayaa waxaan saaray, bay tiri, diyaaradii si waanu ii soo garaacay. Meel aan joogo waa qofkii aan jeclaa, waa qofkii aan doortay, way caayayba, waa hooyaday qofta la caayayaa, bay tiri. Diyaarad baan saaray. Waxay tiri waan gariirayba, kar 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 saasaan u gariiraya, shaashada inoo gargaraaca, waan gariirayaa, bay tiri, waan gariirayaa, waan gariiraya, ilmadu way iga socotaa, ilmadu way iga socotaa, waan iska masaxaya, waan iska masaxaya, ilmadu way iga socotaa, gebigayga saasaan u gariiraya, kar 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 kar. Hadday xaaladdu halkaa tahay, waxaanu tagnay, bay tiri, goobtii geeridaanu tagnay, habaryartii geeri waanu gaadhnay, bay tiri. Meydkii intii aan la aasin, duhurkiibaa la aasay. Waxay tiri ilmadu way iga soo daadataa, waan iska masaxaa. Markaasa waxay tiri goor ay habeennimo tahay, bay tiri, oo ay habeennimadii tahay goobtii geerida, may habeennimadii maaha, haa, may habeennimadii ayaa waxa dhacday, bay tiri, dhaxan baa ka jirta meesha, bay tiri, dhaxan baraaf baa ka jira, qabow baa ka jira. Baa intaan gajeelkii ka baxay, bay tiri, waxaan sitaa shalmad iyo diric khafiifa baan sitaa, ayaa waxay tiri gidaarkii xaggii dambe baan fadhiistay, guriga xaggiisii dambe. Baraf baa dhacaya, barafkaas iyo waxaas anigu maba arka, bay tiri, qarqaryada anigu ma arko. Mar walba waxa igu soo noqnoqonaya, bay tiri, kelmadihii uu dee igu lahaa, hooyada liiskeedii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay tiri dadkii baa ii yimi, inantii meeda, inantii meeda, meeshiiba dibadda loo soo baxay, waa la yimi. Allah Ilaahay ha u naxariisto, soo noqon mayso habaryaro, soo noqon mayso, Ilaahay samiriye iimaan, kasoo baxa dhaxanta, maxaa dhaxanta ku fadhiisiiye? Waxay tiri aniga hooyaday baan u imi. Hooyaday markii aan u imi, aan hooyaday agteeda saa usoo fadhiistay, ayaa waxay tiri ilmadu saa iiga soo dareeraysaa, helililiq helililiq. Dadkii maxay tahay, hooyo macaan, mase hooyaday igu tiri, bay tiri, hooyo macaan. Maalinimadii baa la gaadhay markaa, maalinimadii 12-kii baa la gaadhay, maalinimadii baa la gaadhay. Hooyadaba waxay igu tiri, bay tiri, hooyo aniguna dhiig kar baan leeyahay, maxay tahay, aniguba maxay tahay, waa walaashay, hooyo oohintan faraha badan ee kaa soconaysa. Waxay tiri geerida waa run, geeri way dhacday, habaryartay way dhimatay, laakiin bay tiri qofkii dhammaa aan xidhiirka lalahaa ee weliba ikasbaday oo jacayl igu beeray ayaa hooyaday caayay. Waan yaabanahay, bay tiri, oo waxa aan la ooyaya lana marar dilacsanahay qofkii dhammaa aan jeclaa. Ya waxayba ku leedahay midda kale ta iiga sii daran waxa weeye, bay tiri, haddana anigiibaa isa saxaya, anigiibaa isa saxaya, anigiibaa isa saxaya. Waxay tiri wax kastaba jacaylkiiba iga adag, jacaylkiibaba iga xoog weyn. Waxay tiri goor ay tahay 12-kii ayaa waxaa la yiri wixii dumarana way joogayaan, wixii rag ahna ha iska noqdeen. Kabacdina waxay tiri waniga hooyo ag fadhiyo, hooyo waxay aragtaa, bay tiri, ilmo iga soconayso tif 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 oo aan anigu iska keenin, iska soo daadanaysa. Meesha aan ka ooyayna dadku waxay moodayaan inaan habaryartay u ooyayo, laakiin habaryartay dee waan u ooyaya, habaryartay way iga dhimatay, laakiinse hawl ka weyn baa i haysataa, dhibaato ka weyn baa i haysataa. Dabadeedna hooyaday waxaan ku yidhi, bay tiri, hooyo macaan, inamada tegaya ayaa nagu raacaya. Waxay tiri waxaan doonayaa meel intaan tago inaan si fiican u ooyo. Midda kale, bay tiri, codadkii kale maan dhegaysane, waxaan isleeyahay, bay tiri, inaan hadhowto gurigii markaan tago codadkii dhegaysto. Laakiin waxay tiri weli askarigii ayaa, maxay tahay, maxaa la dhahaa, diyaaradii baa weli saaran. Waxay tiri markaan meesha geerida tegay maca moobeelkayga, bay tiri, meel baan sidaa ugu tuuray. Haddii aan ugu tuuray, waayahay xaaladdu hadday halkaa marayso, waxay tiri raggii ayaan waan raacay. Amase hooyada igu tiri, bay tiri, hooyo maad iska joogtid, inagaa is raacayno. Hooyo ma joogi karayo, waan xanuunsanaya, xanuunkay haya waa xanuun kale, bay tiri, waa qalbi jab.
Waayahay, hooyada waxay tiri, haddaydan joogaynin iska raac habarwadaagaha. Waxay tiri, inamadii baan soo raacay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, telefoonkii ma furin bay tiri. Halkan baa waxay tiri sidii qof buko oo kale ayaan iska jiifsaday. Hooyaday ayaa telefoonkaygii weyday oo istiri bal inantii la hadal, oo tii xanuunsanaysay. Hablo jaarka ah ayaa ii yimi bay tiri. Na hooyadaa waxay kugu tiri, hee, telefoonka maxaa kugu dhacay? Telefoonka miyuu kaa xumaaday? Telefoonka fur aan kula soo hadalnay. Waxay tiri markaan telefoonkii sidaa u furay, waaba isagii, waaba hee isagii, waa kiyo isa soo ladqabeeyey, waa ninkiyo isa soo ladqabeeyey. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, bal waran, nabada? Dee habaryartaa Ilaahay sabriyo imaan ha kaa siiyo. Markaasaan ku iri bay tiri, ma markii aad wax walba samaysay ayaad imika i leedahay, ood markii horeba aad garan weyday dee tacsiyadee ayaad imika ii tacsiyadaynaysaa? Walaahi bilaahi waa layga cadhaysiiyey. Waxay tiri haddii laga cadhaysiiyo, hadday ayayadii ka cadhaysiiso iyo hadday habaryartii kasoo cadhaysiiso iyo haddii qof kale isa soo laayaanba, ba qof cadhadii adiga kugu burburaya ka waran, cadhadii kugu burburaya adigi. Xaaladdu hadday halkaa marayso, waxay tiri hadhowto ayaan hadhowtan hooyo la hadlay. Marka isagaa kasoo horreeyay bay tiri, markaa uu iska garanaya bay tiri, haddii aaban maxay tahay diyaaradda ka qaado inuu kolleyba kii soo hadlayo. Laakiin wuu ismaslaxay bay tiri. Wuxuu igu yiri, raalleehow, waan cadhaysnaa, Ilaahay habaryartaa samiriyo imaan ha kaa siiyo, waa la wada dhimanaya. Cabaar buu halkan ii galgalay calaaca. Laakiin waxay tiri qalbi wax jecel ayaanahay, qalbi hee wax jecel. Hadday xaaladdu halkaa marayso oo aanu haddana sheekadayadii sii anba qaadnay, sheekaysanay, sheekadii sii anba qaadnay, oonu sheekadii wadno, ayaa maalintii dambe waxay tiri waxa xanuustay aabahay. Aabahay hadduu xanuustay, aabahay dhakhtar baa may horta maye. Waxay tiri wuu ii yimi, wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaynu guurkeeni wada galno oo aan kusoo doono oon ku mehersado. Waayahay bay tiri. Ballantii markaan saa u qaadnay ayaa waxay tiri aabahay xanuustay, aabahay baa xanuustay. Aabahay hadduu xanuunstay, dhakhtarkii baa loola cararay. Aabahay koomuu galay, koomuu galay. Hadduu koomadii galay oo koomadii aabahay ku jiro, oo aabahay halkii koomadii ku jiro, oo aabahay halkii xanuunsanayo, ayaa aabahay wuu geeriyooday bay tiri. Aabahay wuu geeriyooday.